Fadlan madaxweyne, saddex u noqo: diinta ku noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala, sharcigana u noqo, damiirka muwaadinkana ku noqo. Saddexdaa ilaali. Muwaadinkan dhintay hantidiisa waa in sida ay tahay aada u gashid, loo soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka horeysa waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada iyo qoyska Allah u naxariistee wasiirka hore ee arrimaha gudaha ee dowladdii Soomaaliya, mudane Yaasiin Nuur Bidde. Halkan waxaanu joognaa arrin muhiim ah oo ah muwaadin Soomaaliyeed qarankiisa usoo shaqeeyey, xilli adag soo maray, xilli gumaysi lala dirirayay soo difaacay, loogu abaalgudi lahaa in hantidiisa la dhowro. Marka waxaan rabaa annagoo ah xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka soo jeeda Puntland, matalayna muwaadinkan reer Puntland, sidoo kale xildhibaanada dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland labaduba ay goobjoog yihiin. Waxaan rabaa inaan arrintan usoo bandhigno ummadda Soomaaliyeed, ahlulcaqli walxal. Marka waxaan rabaa inaan u kala qaado arrinta gurigan. Gurigan waxaa iska lahaa marxuum wasiir Yaasiin Nuur Bidde. Dhulkan waxaa la bixiyey 1969-kii. Wuxuu ku fadhiyaa 100, 110. Xagga sharciga qaanuunkana waa ka fiirinaya, xagga diintana waa ka fiirinaya. Xagga sharciga, qofka dulmanaha ee dacwoonaya waxaa la yidhaahdaa plaintiff, waa qofka dhibanaha ah, waxaana matalaya faamilkiisii oo halkan fadhiya. Qofka la eedeynayana waa defendant, waa qofkii isdifaacaya, oo nasiib darro ay tahay qofkii la yidhi dastuurku yidhi qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ilaaliyaha sharciga. Waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in qofkii la yidhi dadka ummadda hogaamiyaha u noqdo isagii laga dacwoonayo, waliba looga dacwoonayo wax basiida. Diiniyan diintu maxay tiri? Nabiga alayh salatu wasalaam maruu ka hadlay arrintan wuxuu yidhi: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum." Rasuulka Ilaahay baa ka digaya oo qofka muslimka marka laga nabadgeli karo oo maalkiisa, hantidiisa iyo naftiisa waa marka uu ku nabadgeliyo Ilaahay manhajkiisa, kitaabkana raaco. Wa casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Rasuulka Ilaahay khayru khalqullah Muxamed fadliga lahaa. Waxaana nasiib darro ah oo ayaan darro ah qodobka aan ku noqdo mar kaleeto, qodobka 87aad ee dastuurka wuxuu leeyahay ilaaliye, madaxweynuhu waa ilaaliyaha, waa ka warhayaha sharciga. War sharciga laftigiisu haddiiba kii mas'uulka ka ahaa lagu eedeynayo, oo maantay aynu ku caanbaxnay hoggaan ummadda hantideeda boobayo, hoggaan shalayna dastuurkii burburinayo, maantana muwaadin Soomaaliya hantidiisii, runtii waa arrintaas waxaan qabaa inay fadeexo tahay. Madaxweyne, marka dowladnimadu waa saddex: waa fulin, sharci dejin iyo hay'adda garsoorka. Budka ama asalka ama bu'da dowladnimaduna waa hay'adda sharci dejinta. Annagoo reer Jubbaland iyo reer Puntland, fadlan madaxweyne, saddex u noqo: diinta ku noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala, sharcigana u noqo, damiirka muwaadinkana ku noqo. Saddexdaa ilaali. Muwaadinkan dhintay hantidiisa waa in sida ay tahay aada u gashid, loo soo celiyo guriga dhulkaas iyo gurigaas sida waafaqsan sharciga aada u soo dhex gasho, arrintaana wax uga qabato sida u dhaqsaha badan. Intaasaan ku talinaya. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.